Waxaan leenahay islaamkuna wuxuu hayaa muqawamaat alxayaa. Ma aha intaynu soo duullaa baynu qabsanaynaa dad ama madaxaynu ku wada dhegaynaa. Waxaan leenahay muqawamaat alxayaat baan haynaa. Maa ilxayaa, biyihii dadku ku noolaan lahaabaa sacbadeenna ku jira, laakiin macalasaf waynu dhiibi garan laanay, iyaguna naftu waa ka sii baxaysa, inana waaba dhiibi garan laanay inaan dadka u sharaxno maa ilxayaaga gacanteenna ku jira. Bal dee innagii baa teennii ku hagaajin kari weynay. Mara aad ka qaawan tahayna dee dadka ma odhan karaysid ku xaragood.
Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu marka uu garsoore laga dhigo ama xaakim laga dhigo inuu kitaabka Ilaahay uu ku xukumo. Haddana waxaynu fariin u faraynaa nimanka Jabuuti isugu yimid ee yidhi Soomaali baynu dowlad u samaynaynaa. Adduunyada horta wax yar baa idinka dhiman, badankiina odayaal baa tihiin, kolley cajaladda in la gaadhsiiyaan jeclaan lahaa. Wax yar baa adduunyada idinka dhiman, qaar fara badanna waxaaba laga yaabaa iyagoo shirka Jabuuti u soo socda inay dhinteen baaba dhici karta. Idinka naftiin waxaa laga yaabaa markaad wax ku heshiisaan, haddii baad ku heshiisaan, haddaabaad ku heshiisaan, Alle subxaanahu wa tacaala idinma necbe eh, idinku ha isku dirina. Oo isku dirku waa maxay? Waa idinkoo yidhaahda Allah haddaan raacno Maraykan baa noo cadhoonaya, Allah haddaan raacno Etoobiyaan baa noo cadhoonaya, Allah haddaan raacno shareecada ma naqaan. Qaar baa caynkaa yidhahda shareecada ma naqaano oo Allah ha la raaciyo kitaabkiisa wax lagu xukumo macnaheeda ma garanaysaan? Waa wadaadadu ha idin xukumeen weeye.
Waxaa Ilaahay yidhi: qad uutiita su'laka yaa Muusa, waxaad weydiisatay waa lagu siiyey. Muuse wuxuu aad uga fogaa anaaniyadu, waa aad uga fogaa. Maxaa jira, walaalkiis wuxuu u weydiiyey amar aad u cadiim ah, oo wuxuu u weydiiyey meel weyn oo aan qof kastaa gaari karin, oo ah inuu Ilaahay risaaladiisa siiyo siduu u siiyo.
Laakiin qofka oo aan waxba kala ogeyn oo aan cilmiga u lahayn, rag iyo dumar midku doona ha ahaadee, adduunyadaana la weynayga badan, waana weliba u oynaya ka war. Adduunyada weliba waa u oynaynaa ka war. Oo haddii hataa qofka hadda dhimanayo waa lasii oynaya qofku markuu dhimanayo. Laakiin runtii in loo ooyo maa qofku markuu adduunyadan markuu Ilaahay ku tiirsan yahay oo camal saalixa uu samaynayo oo maanta markaysaa camalkiisa sallaxayo, adduunyada ka tegitaankeeda in loogu ooyo maahee, waxaa in loo ooyo mudan qofka adduunyadan ka dhigtay kayd iyo guri ka dhigtay, kaasaa in loo ooyo mudan dhimashadiisa, kaasaa in loo ooyo mudan.
بسم الله، الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. وشروينه لبي لباتنات ururada islaamiga Skandinaviyaanka magaalada Stockholm ee waddanka Sweden buu ka dhacayaa. Muxaadaradii labaad iyo maalintii koowaad weeye. Ciwaanka muxaadarada wuxuu noqonayaa altafakuru fi aayaati illahi alkowniya, lisheekha inoo akrinaya oo taqaanaan alcalaama asheikh Moxamed Cabdi Umal, falyatafadal mashkuura ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala Towfiiqda iyo waafajinta nicmooyinka firaha badan ee aan la tiro koobi karin oo ay muhiimsan tahay uguna qaalisansan tahay nicmada iimaanka iyo islaamnimada, taasoo Allah tabaaraka wa tacaala uu siiyo keliya addoommadiisa inta uu jecel yahay doortay, inta kale uusan jeclayna Ilaahay ka qadiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka gedisan sida nicmooyinka kale faraha badan ee adduunyo, kuwaasoo Allah tabaaraka wa tacaala uu ka dhexaysiiyey dadka uu necab yahay iyo dadka uu jecel yahay. Nicmada marka qiimaha iyo qaaliga, qiimaha ku fadhida ee aada qaaliga u ah, waa nicmada diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada weye. Allaha markaa nicmadaa inoogu nimceeyey, kuwa kale adduunyadana wuxuu inoo qoray ee inooga qadaray inaga siiyey, Allahaasaa mahad iyo ammaan dhammaanteed iska leh. Intaa kadib, cinwaanka muxaadaradu sidaa loo sheegayba waxa weye altafakur fii aayaati illaahi alkowniya, taasoo macnaheedu yahay in laga fikiro ama lagu fikiro aayaadka Alle tabaaraka wa tacaala ee uu abuuray ee kownka yaalla. Arrintaasi waa arrin runtii aada iyo aada muhim u ah. Qur-aanka kariimkuna uu aada inoogu baaqay inaynu aayaadkaa u fiirsanno, duruusta iyo cibarka kula jirana inaynu kala baxno. Aayadda marka waxaa la yidhaahdaa al-aayaat waa jamcu aaya. Aayaddana waxaa la yidhaahdaa luqadda carabiga alcalaama waalimaara, waa astaan iyo calaamad. Shay kasta oo calaamad ah ama astaan ah ayaa aaya la yidhaahdaa. Qur-aanku wuxuu u isticmaalay kelimada aaya, lababuu u isticmaalay. Waxaa la yidhaahdo al-aayaat asharciya, aayadaha qur-aanka, ama al-aayaat atanziiliya, aayadaha Ilaahay soo dejiyey oo qur-aanka kariimka ka mid ah, waa lagu magacaabaa aayad, waa la dhahaa. Sida Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: tilka aayaatu natluuha calayka bilxaq wa inaka lamina almursaliin, tilka aayaatu lkitaab. Marka aayadda waxaa laga wadaa bimacnaa waa qeyb qur-aanka ka mid a, taa waa loo isticmaalaa. Macnaha labaad ee loo isticmaalana wax weeyaan waa al-aaya alkowniya alqadariya, Ilaahay makhluuqaadkiisa uu abuuray ee isheennu qabanayso een arkayno iyo waxaynan arkayninba isugu jira, waa calaamado iyo asmo wey. Waxayna calaamado u yihiinoo ku tusayaan Allihii abuurtay tabaaraka wa tacaala jiritaankiisa iyo awoodiisa. Wa fii kulli aayatin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Shay walba waxaa ka muuqda calaamadii astaan ku tusaysa inuu Allihii abuurtay uu mid yahay oo wax labeeya uunasan jirin. Marka makhluuqaadka oo dhan wixii Ilaahay abuuray oo dhan innaga ka midna, kuwa kor inaga jira, kuwa hoos inaga jira, dhammaantood waa aayaad. Aayaadkaa marka Allihii abuurtay ku tusaya waxaa la yidhaahdaa aayaad kowni ah la yidhaahdaa, ayagoo markaa lagaga soocayo aayaadka tansiiliga, aayaadka Ilaahay soo dejiyey qur-aanka ah baa lagaga soocayaa. Marka la leeyahay al-aayaat alkowniya, waa aayaad Ilaahay makhluuqiisa iyo abuurkiisa ah oo ku tusaya ama tusmo bixinaya, kuwaasna aayaad baa la yidhahda. Sida qur-aanka kariimka meelo ka mida Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala: Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Samaawaadka iyo dhulalka abuuristooda la abuuray iyo habeenka iyo maalinka isdaba maraya, iftiinka iyo mugdiga, markuu mid tagaba mid kale booskiisa soo buuxinayo, arrintaasi waxaa ku sugan la aayaad, calaamado iyo astaamo. Yay ugu sugan yihiin? Liuli lalbaab, dadka caqligooda iyo garashada fayow leh. Waxaa ka mid a qowlullahi tabaaraka wa tacala: wamin aayaatihi alleylu waalnahaaru walshamsu waalqamar, laa tasjuduu lilshamsi walaa lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqahuna in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahay calaamadihiisa waaweyn waxaa ka mid ah habeenka iyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa. Waa calaamado allihii abuurtay ku tusaya. Marka qoraxda ha u sujuudina, dayaxana ha u sujuudina, ee waxaad u sujuudaan allihii abuurtay haddaad tihiin kuwo isaga caabudaya. Marka makhluuqaadkan Ilaahay abuuray dhammaantood aayado wey, waa calaamado ku tusaya allihii abuurtay. Dhankaa marka aayad bay ka yihiin, taana waa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo aayadda lagu magacaabaa oo halkaa iyagana soo gelaya aayaat alambiyaa. Ilaahay rususha iyo ambiyadu soo diray qaar baa Ilaahay wuxuu siiyey mucjizooyin ku tusaya inuu run sheegayo oo Ilaahay ku xoojiyey. Ayaguna waa aayaad baa Qur-aanku itlaaqa, laakiin qeybtan dambey soo hoosgelayaan. Aayaadka marka waxaa la yidhaahdaa aayaad kowniya, bimacnaa mansuuba ila alkown waay. Ilaahay abuurkiisa baa loo tiiriyey, waa aayaad Ilaahay abuurkiisa ah. Aayaadna Ilaahay baa soo dejiyo, waa hadalkiisii oo abuur ma ah. Qur-aanku waa kalaamullah, waa Ilaahay hadalkiisii oo Allah soo dejiyey, laakiin isagaa ku hadlay, makhluuq ma aha kuwaas. Aayaadna waa aayaadka Ilaahay wuxuu abuuray iyo makhluuqaadkiisa ku imaanaya, oo kuwa waxaa la yidhahdaa alaayaat alkowniya la yidhahda, bimacnaa nisba ila alkown, oo abuurka iyo ahaysiinta Alla uu ahaysiiyey tabaaraka wa tacala wey. Waxaa marka halkaa soo gelaya samaawaadka iyo dhulka iyo wax dhexdooda yaalla iyo inta u dhaxaysa, yani makhluuqaadka daatadooda, sifaadkooda, axwaashooda kala gedisan, waxyaalahaasoo dhan waa aayaad kowniya la yidhahda. Aayaadka sidaas daraaddeed baa waxaa loo qaybin karaa laba qaybood: aayaad kowniya, aayaad tansiiliya. Haddaba haddaynu garannay aayaadka, maxaa laga wadaa atafakur? Ilan waxay ka kooban tahay cunwaanka muxaadaradu wuxuu ka kooban yahay tafakur iyo aayaad. Aayaadkii fahanay, kownigiina fahanay, tafakur maxaa laga wadaa? Tafakurka waxaa la yidhahdaa maqsuudku uu yahay waa yacni wadiifatu alcaqli wa camalihi baa la yidhahdaa. Yani bini aadamka xubnihiisa Ilaahay siiyey xubin walba shaqo gooniya buu leeyahay. Maalan carabka shaqadiisu waa hadal, gacanta shaqadeedu maalan waa batshiga ama lamsiga, waa taabashada ama qabashada. Lugta shaqadeeda waxaa la yidhaahdaa almashyu, socod baa la yidhahdaa shaqaday qabato. Isha maalan shaqaday qabato waxaa la yidhaahdaa annadar aw ilbasar, waa arag iyo fiiro wey. Dhegta maalan shaqaday qabato waxa la yidhahdaa assamcu baa la yidhahdaa, maqal baa la dhahaa. Caqliga bini aadamka Ilaahay siiyey shaqadiisuna waa tafakur, oo caqliga camalkiisa iyo wadiifadiisa iyo shaqada uu qabtaa la yidhaahdaa atafakur ama tafkiir la yidhaahdaa, bimacnaa inuu fikiro oo uu dhuuxo oo uu rogrogo oo uu dul istaago oo wax kala soo baxo. Markaan marka sidaa u fahanno, bimacnaa waxay noqonaysaa marka inaad caqligaaga ka shaqaysiiso oo aad kaga shaqaysiiso Ilaahay makhluuqaadkiisa iyo cajaa'ibta ku jirta. Ilaahay siduu u abuuray, say u abuuran yihiin, kuwooda sare, kuwa yacni hoose, kuwa kula nool, adiga laf ahaantaada. In Ilaahay abuurkiisa tabaaraka wa tacaala waxaa ku jirta cajaa'ib aan la tira koobi karin oo taxaaru fiiha alcuquul, yani waxa weye caqligu ku wareeraya marka dambe. Yani waxa weye Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu isu saaray iyo siduu u hagaajiyey Iyo sida uu Rabbi u dhisay iyo sida uu u goglay iyo siday u yaallaan iyo xaaladahooda kala gedisan markaad u fiirsato, yacni wax weeyaan caqligaaga wax badan baa meeshaasi duruuso fara badan iyo cibar badan buu markaa kala baxaya. Caqligu waa aalada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bini aadamka ku khasisay ama gooni kaga dhigay, oo wuxuu kaga gedisan yahay ee in badan oo ka mid ah noolaha kale Ilaahay abuuray. Xayawaanaadka waa kaga gedisan yahay, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala caqligan uu siiyey, jihaaskan iyo aaladan caqliga uu bini aadamku wax ku kala saarayo, wax ku kala soocayo, waa kaga gedisan yahay xoolaha, wuxuu kaga gedisan yahay xayawaanaadka, wuxuu kaga gedisan yahay jamaadaadka iyo manoolaha, wuxuu kaga gedisan yahay Ilaahay kaga fadilay makhluuqaad aada u fara badan yuu Ilaahay kaga fadilay tabaaraka wa tacaala, oo xubinkaasi bini aadamka Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala shaqadaa inuu ku qabtana waa loogu talagalay. Sidaas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala caqliga uu ina siiyey ee uu inagaga gediyey, inagaga soocay, ee inagaga fadilay makhluuqaad fara badan, shaqooyinkiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in aynu Ilaahay aayaadkiisa ku fiirinno oo aynu ku fikirno oo aynu ku dhuuxno oo aan duruus kagala soo baxno. Aayaad aada u fara badan oo Qur-aanka ka mid a baa macnahaasi ka hadlaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inugu baraarujinayaa. Masalan, in badan waxaa layna leeyahay aayadaha Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey u fiirsada oo caqligiina ku dhuuxa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. War kitaabkan idin yaalla eed akhrinaysaan ee idin dhex yaalla, aayaadkiisa dhuuxa oo caqligiina ku dhiraan dhiriya oo waxa ku jiriya asraartiisa la soo baxa. Waa laynoo dirayaa. Waxaa laynoo dirayaa sidoo kale aayaadka Rabbay ee kowniga isheennu qabanayso. Samadanaa mar layna leeya fiiriya say u taallo, dhulkan sidii loo goglay, buurahan la saarsaaray ee dul saaran iyo say u yaallaan, habeenkan iyo maalintan isbedelaya, jadwalkan aan marna isdaba marayniyo su u socdo, dayaxan iyo qoraxdan wareegaya, idinka laftiinna adiga lafahantaada saad u abuurantahay, jidhkaagu isu saaran yahay, cunsurkan ruuxdee kugu jira waa makhluuqaad iyo aayaad wada cajaa'ib ah waay. Kuwa iyaga abaa marna laynoo dirayaa, waxaa la leeyahay u fiirsada. Qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu. Waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, waxaan idinku waaninayaa hal arrin ah, hal arrin baan idinku waaninaya, inaad istaagtaan idinka oo mid mid ah ama laba laba ah, inaad istaagto Ilaahay dartiina isu taagto. Kadibna maxaad qabanaysaa? Uma tatafakkaruu, inaad fikirtaan. Keligaa intaad gooni u baxdo bal fikir, maskaxdaadii caqligaa ka shaqaysay, idinkoo laba oo hal ka badan. Marka fikirkaasi iyo inaynu dhaqaajinno maskaxdeenna iyo caqligeenna baa laynoo diraya. Mar waxaa laynoo dirayaa oo layleeyahay bal ka u fiirsada Ilaahay nicamkiisa uu idin siiyey iyo say u yaallaan, abuurista wixii laynaga abuuray, maraaxishaan soo marnay, meeshaad hadda marayso, meeshaad ku sii socoto, nicamka Ilaahay ku siiyey, xoolaha, caruurta, caafimaadka, kuwana u fiirsaa lagu leeyahay. Mar waxaa laynoo dirayaa inaynu u fiirsanno, ka fikirno Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebiyaduu soo diray iyo ambiyadii iyo rusushii iyo qowmkoodii ay u yimaadeen, oo meeshaasi taariikh dheer oo caalamku soo maray iyo duruuso ku jiraa layna leeyahay u fiirsada. Waxaa laga soo bilaabay rusushii ugu horreeyey Ilaahay soo diro, maxay la kulmeen, see loo qaabilay, iyag iyo dadkoodii maxaa dhex maray, natiijadu maxay ku dambaysay. Duruus baa halkaa lagala soo baxaya. Waxaa ka soo baxaya mas'ale aada u qiimo badan oo la yidhaahdo sunnatullaahi alkowniya, qaanuun kowni ah oo Ilaahay adduunka ku maamulo baa halkaa kaaga soo baxaya. Marka waxaa lagu leeyahay bal u fiirso adduunku muxuu soo maray, taariikhdiisi iyo qasaska Qur-aanku ka warramay baa mar layna leeyahay u fiirsada. Mar waxaa layna leeyahay bal adduunkan iyo aakhiradan u fiirsada, lacallakum tatafakkaruuna fi dunya waalaakhira. Tan aad hadda ku nooshiin iyo ta soo socota bal isgarab dhigoo bal ka fikira.
Tani maxay tahay? Ta soo socota maxay tahay? Maxay ku kala fiican yihiin? Maxay kala yihiin? Ya maxaa la leeyahay marka? Maskaxda ka shaqaysiiya. Taasaa in badan Qur-aanka Kariimka Ilahay nagu baraarujinaya tabaaraka wa tacaala, oo marar badan Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa marka caqligiiyo maskaxda laga shaqaysiiyo, ruuxu fikiro, duruustan la doonayo, faa'iidooyinka la raba in lala baxo ee lagala baxo, ama aayaadka Ilaahay soo dejiyey Qur-aanka ama aayaadkan makhluuqee kowniga in lagala baxo, waxay anfacaysaayoo ka faa'iidaysanaya waa dadka caqligoodu fayow yahay. Meelo badan baa Qur-aan ku tilmaamaya ina fii dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun. Sax, waa calaamad, waa astaan bannaanka taalla, waa daliil cad, laakiin yaa wax ka qaadanaya oo wax ku qaadanaya? Liqowmin yacqiluun, dad wax fahmaya. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun, dad fikiraya. Liuli lalbaab, dad caqligoodu fayow yahay oo caqligoodu iyo garashadoodu iyo garaadkoodu wasakhoobin. Wahaakada Ibnulqayim caleyh raxmat ullah baa isaguna wuxuu leeyahay markuu ka hadlahayo fiirada ruuxa, maxaa loo baahan yahay inuu u fiirsado oo dhuuxo oo maskaxdiisa kaga shaqaysiiyo, wuxuu leeyahay laba arrimood: annadar fii mafcuulaatihi, Ilaahay waxyaaluhuu sameeyey abuuray in loo fiirsado oo aayaadka kowniga. Ta labaadna wuxuu leeyahay altafakuru fii aayaatihi wa tadabburiha, aayaadku Alla soo dejiyey oo Qur-aanka iyagana in loo fiirsado. Markaasuu labadaba adiladoodii uu keenaya, oo mid maalan wuxuu u keenaya aayaddii Qur-aanka: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar waalfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu annaas wma anzla allahu min alsamaai min maa'in faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha wabatha fiiha min kuli daaba watasriifi alriyaaxi walsaxaabi almusakhari bayna alsamaai waalard laaayaatin liqowmin yacqiluun. Samaawaadka iyo dhulka sida loo abuuray u samaysan yihiin, habeenka iyo maalinta isdaba maraya, doomahan badda dul socda iyo maraakiibta waaweyn ee xambaarsan intaasoo kun oo tan oo bini aadamka waxyaalihii anfacayay ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibicda uu samada ka keenahaya ee uu dhulka keenaye ku noolaynayo ee dalag iyo daaqa ku soo saarayo, makhluuqaadkan faraha badan ee dhulka korkiisa Ilaahay ku baahiyey, mid xamaaranaya iyo mid lugaha laba lugood ku socda iyo mid afar ku socda iyo mid ordahaya iyo mid duulahaya iyo waxaan Ilaahay dhulka uu ku baahiyey ku firdhiyey, iyo dabaylahan isbedelahayee kolba dhinac ka imaanaya, wa tasriifi riyaax, dabaylahan la rogrogahayo ee marna xagga kaa soo gelaya, marna xagga kaa soo gelaya, waasaxaabi almusakhari bayna alsamaa'i waalardi, daruurahan dhulka iyo samada dhexdooda la sakhiray ee guuraya, wax haya oo celinayana aadan garanaynin, waxaasoo dhan la aayaatin liqowmin yacqiluun. Calaamado waaweyn baa ku jira, laakiin ciddii wax garanaysa waay. Marka iyagaa laynoo diraya: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab, dadka garashada leh oo garashadooda iyo caqligoodu fayow yahay. Aayadaha macnaha tilmaamaya aad bay u badan yihiin. Kuwa Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka in loo fiirsadoo la dhuuxa ka hadlayana iyaguna waa badan yihiin, sida kuwaan sheegaynoo kale: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana afalam yadabbaruu alqawla kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Kullu dalika maxay inoogu yeedhayaan? Ya war xubinkan idinku jira ka shaqaysta, ka shaqaysiiya oo wixii loogu talagalay uga faa'iidaysta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xubinkan macnuu ugu talagalay, macnihii loogu talagalay marka waa in looga faa'iidaysta. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Caaisha umulmu'miniin baa waxaa la weydiiyey can acjabi shayin ra'aytahi min rasuuli illahi sal lay slam, wixii kuula yaab badnaa eed rasuulka ku aragtay muxuu ahaa baa la yidhi Caaisha. Markaasaa waxay tidhi, habeen habeenada ka mid ah ayaa rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu igu yidhi: yaa Caaisha, dariinii atacabad alleylata lirabbii. Caaisha, iska kaydaa, idaa aan Rabbigay caabude. Waa habeen habeenada ka mid. Markaasaa waxaan idhi bay tidhi, wallaah innii la uxibu qurbaka Wa uxibu maa yasuruk. Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan inaan kuu dhowaadoon agtaada ka dhowaadaan jeclahay, waxa aad ku farxaysana waan jeclahay. Wuu istaagay bay tihi markaa. Markaasuu nebigu dahaaro qaatay sal alla alay slam, waa weysaystay, kadibna waa istaagay isagoo tukanaya salawaatu rabbi wasalamu aleyh, salaad buu isu taagay. Waxay tidhi falam yazal yabkii xataa balla xijrahu. Nebigu sal alla alay wasalam markuu istaagayba oohin buu bilaabay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Oohintii ooyayey wuxuu qooyey dhabtiisa, ilmadii ka soo daadatay. Waxay tidhi uma bakaa falam yazal yabkii xataa balla lixyata. Waa ooyey, ilmadii haddana garhkiisii oo dhan bay qoysay bay tidhi. Waa ooyey bay tidhi haddana falam yazal yabkii xataa balla alarda, ilaa dhulka uu qooyo, ilmadiisii ay dhulka qoysay ayuu nabigu ooyayey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bilaal baa marka yimid, salaaddii subax baa la gaadhay, Bilaal baa yimid si uu nabiga u ogeysiiyo wakhtigii in la gaadhay. Markuu arkay Bilaal nebiga ooyaya sal alla alay wasalam oo dhulkii meeshuu joogay oo dhan ay oohintii ilmadu qoysay, ayuu markaa wuxuu ku yidhi yaa rasuula Allah, lima tabkii waqad gafara allahu laka maa taqadama wamaa ta'ahar. Maxaad la ooyeysaa ood u ooyeysaa adigoo Ilaahay kuu dhaafay dembigaaga kii hore iyo kii dambaba? Maxaa culaysoo ku haysta? Soo laguma dembi dhaafay? Markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam afalaa akuunu cabdan shakuura. Haddii la ii dembi dhaafay miyaanan ahaanaynin addoon shukrin badan oo rabbigii nicmadiisa ka shukriya? Bimacnaa waa laguu dembi dhaafay, khalaas miya? Soo dembi dhaafiddu wax weyn maa. In la ii dembi dhaafay baa waxay ka dhalanaysa inaan ooyo oo Ilaahay nicmadaa weynee uu siiyey shukrigeeda ayaaba keenayaba inaan ooyo wey macnaha. Afalaa akuunu cabdan shakuura. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam laqad nazalat calaya alleylata aaya weylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha. Caawa waxaa laigu soo dejiyey buu ihi aayad, aayaddaasi halaag iyo habaar ha ku dhaco ruux akhriyey oo aan macnaheeda dhuuxin oon u fiirsanin. Aayaddaasi maxay tahay? Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli alalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Aayaddaasaa xalay laygu soo dejiyey buuri. Nin akhriyey oo aan fikirin oon macnaheeda dhuuxinna weylun lahu buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi Ibn Xibbaan baa fii saxiixii ku soo saaray, waana xadiid uu sugan oo nabiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Muxuu tilmaamayaa marka? Wuxuu tilmaamayaa Ilaahay aayaadkiisa kowniga ah iyo makhluuqaadkiisani wax ciyaara ma aha, wax sidaa isaga samaysanna ma aha, wax uun keliya intaan iska intifaacsanno uun iskala noolaanno oon iskala qabsannana ma aha, laakiin sha'ni kaley leeyihin, yacni xaalkoodu waa si kale. Siday ahayd marka loogu talagalay inaynu u fahanay u baahantah. Allah aayaadkiisa kownka inaad u fiirsatood fahantood maskaxdaada ku rogrogto oo aad ka faa'iidaysataaye waa arrin aad iyo aad muhim u ah, ahmiyad weyn bayna ku fadhidaa. Maxaa yeele Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommadiisa wuxuu ugu yeedhay inay isaga bartaan. Barashada Ilaahay aan baranayno laba siba waynu ku baranaynaa, laba dariiq baa Ilahay lagu bartaa. Dariiqa koobaadi waxa weeyaan aayaadkuu soo dejiyey Qur'aanka ah isagay ku barayaan. Dariiqa labaadee Rabbi lagu barto tabaaraka wa tacaala waxa weye waa afcaashiisa iyo mafcuulaadkiisa, makhluuqaadkan uu sameeyey iyo cajaa'ibta ayaa dhex taallana, ayagana waxay ku barayaan oo kugu hanuuninayaan Allihii abuuray tabaaraka wa tacaala ee sameeyey. Labadaa dariiqba waa laba dariiqoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu barto fiiradooda iyo dhuuxidooda, aafaaqda iyo anfuska, waxyaalaha makhluuqaadka ku jira markaad fiiriso Ilaahay weynankiisaad ka dhex arki, xikmadda Rabbi baad ka dhex arki, naxariis baad ka dhex arki, waxaad ka dhex arki awood iyo qudro aan lahayn xad lahayn baad ka dhex arki. Markaad aragto samadani say u dhisan tahay ee haddana wax tiir oo haya uusan kuu muuqanin, bilaa camadin tarawnaha, wax tiira nooma muuqdo, yacni jirmiga intan leeg maxaa haya?
Dhulka sidan u goglan oo laga yaabo muddo intaa leeg intaad dhex socoto, haddana maca daalika dabeecadihiis siduu kale yahay, buurahan, webiyada, muxuu ahay dabeecada waa cajaa'ib, wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa muujinaya wa. Waxaad ka garan kartaan ahmiyadda ay arrintaasi leedahay iyo mudnaanteeda. Qur'aanka kariimka ah aayadaha macnaha ku yimida inoogu yeedhaya war u fiirsada Ilaahay makhluuqaadkiisa ya oo astaamihii calaamadaha ku jira fahma. Aayadahaasi waxaa la gaadhsiiyaa ilaa 800 oo aayadood baa la gaadhsiiyaa, 800 oo aayadood. Bal qaarkood waxay gaadhsiiyeen sida hay-adda la yidhahdo alhay-a alcaalamiya lilicjaazi alcilmi, qur-aanka iyo sunnada icjaaskooda cajabta badanee ku jiray ka hadlaan. Hay-addaasi waxay gaadhsiisay aayadaha qur-aanka ee ka hadlaya kownka ka hadlaya ama aayaadka kowniga waxa la yidhaahdo, aayaadka ka hadlaya waxay gaadhsiiyeen 1935 bay gaadhsiiyeen. Waa tiro aad u badan waay. Axaadiista nebigana waxay gaadhsiiyeen 1744 xadiid bay gaadhsiiyeen. Marka waxaad garan kartaa in yacni loo fiirsado Ilaahay makhluuqaadkiisa aayadaha ku soo arooray intay dhan yihiin iyo axaadiista ku soo aroortay tiraday dhan tahay markaad fiirso, waxaad garan kartaa inay arrintu tahay masaladu masale sahlan inaysan ahayn, masale mudnaan badan la siiyey, aadna laynoogu baaqay, loona baahan yahay in wakhtigeeda iyo juhdigeeda iyo dadaalkeeda la geliyo. Dabcanna waxaad garan kartaa Ilaahay hadduu shay inoogu yeedho dadaalka intaa la egna lagu bixiyo, faa'iidada ku jirtaa meesha weyn, faa'iidada ku jirta iyo midhaha ku jira qaali ah, laakiin waa haddaad la bixi karto wa. Iyadoo taasi ay jirto sidaa qur-aanku inoogu yeedhay baad haddana maanta ee bini aadamka maanta jira axwaashiisa markaad aada ugu fiirsato, gaalada iskaba dhaafa, gaal isaga waa iska qaafil weeye. In badanoo muslimiinta ka mid ah waxaynu aada uga fognahay inaanu ka fikirno Ilaahay aayaadkiisa oo aynu manaafacaad ka gaadhno, khayr adduuniya khayr aakhara inoo jiiday. Bal haddaan fikirno, fikirkeennu inta badan wuxuu u badan yahay waxaan manaafacaad lahayn, waxyaale shahawaad adduunyo ama shubuhaad waxaan qiimo lahayn baad maanta dhan waxaa ku mashquulsan tahay wakhtigaaga iyo caqligaaga iyo wixii Ilaahay ku siiyo dhan waxaad ku mashquulinaysaa waxaan faa'iido badan lahayn. Wixii muhimka ahaayee loo baahnaa inaynu dadaalka gelinno, maskaxdeenna gelino, habeen iyo maalinba aan rogrognana, waxaad moodaa dadka badankood waa ka maqan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dad yaroo u waafajiyey oo fikirkooda iyo hamigooda u jeediyey fii macrifati rabbihim tabaaraka wa tacala iyo dikrigiisa iyo shukrigiisa iyo cibaadadiisa iyo inay isu diyaariyaan la kulanka Alla tabaaraka wa tacaala, in yaroo dad noocaasa mooyaane. Sidaas daraaddeed baa waxaan leenahay Allah tabaaraka wa tacaala aayaadkiisaoo laga fikiro ama lagu fikiraayo waa muhim. Waxay muhim u tahay cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado kuwa Ilaahay uu ugu jecel yahay ugu fadli badan ayuu ka mid yahay tafakurku. Saas daraaddeed baa wuxuu leeyahay alcalaama Ibn Alqayim caleyh raxmat ullah: wاltafakuru min alcibaadaati alqalbiya aljaliila wa huwa min afdali acmaali alqalbi wa anfaciha lahu. Buuri inaad Ilaahay makhluuqaadkiisa ka fikirto cibaadaadka qalbigu sameeyo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Acmaasha qalbiga Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadli badanna waa ka mid, waana kuwa ugu manaafacaadka badan waay. Umu Darda baa waxaa la weydiiyey can afdali cibaadati Abidarda, saxaabigii nebiga saxaabadiisa ka mid ah Abidarda la dhihi jiray, cibaadaadkii iyo waxyaaluhu samayn jiray maxaa ugu fiicnaa baa la weydiiyey, waa xaaskiisa. Markaasaa waxay tidhi: altafakuru waalictibaar. Ilaahay aayaadkiisa kuwa soo degay iyo kuwa la arkaya labadaba buu ka fikiri jiray. Kadibna ictibaar, ictibaarta waxaa la yidhahdaa wixii kaaga soo baxay fiirada iyo fikirka inaad markaa noloshaada inaad wax kaga beddesho oo aad ku waana qaadato ayaa la yidhaahdaa. Marka camal uu samayn jiray waxaa ugu qiimo badnaa altafakur waalictibaar, waana taa qur-aanku ugu yeedhayo. Waxaa ka mid a sidoo kale Abudarda ayaa waxaa laga wariyay, Imaam Axmed baa ku keenay fi kitaabi Zuhdi, wuxuu leeyahay: tafakuru saacatin khayrun min qiyaami leyla. Wakhti gaaban intaad gooni u baxdo Inaad gooni u baxdood maskaxdaada ka shaqaysood makhluuqaadkan Ilaahay abuuray aada dhex gasho oo aada dhuuxdo ood rogrogto oo aad duruustii aayaadka ay ku tusayaan la baxdo, wakhti kooban inaad sidaas samayso baa waxay ka fadli badan tahay buu yihi habeen dhan inaad taagnaato salaad u taagnaato. Xagee fadligu ka imaanayaa? Lianna tafakurkaasi isbeddelka ka imaanaya iyo midhaha uu dhalayo baa 100 goor ka badan salaad aad tukato habeen isu taagta. Dabcan salaadaha waajibka lagama hadlayo, laakiin salaado sunanood muddo dheer cibaadaad nawaafilood isu taagto, waxyaalaha 100 goor ka qiimo badan waxaa ka mid a inaad yani ka shaqaysiiso maskaxdaada ka shaqaysiiso. Waxyaalaha kutusaya ahmiyadda tafakurka waxaa ka mid ah sida ay leeyihiin culimmadu, uu leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay aslu taacaati wa mabda'uha. Ilaahay taacadiisa in la ateeco oo addoonku ka amar qaato oo sharcigiisa raaco, asal iyo asaas waxaa u ah tafakurka. Meeshay ka bilaabato waa tafakurka, leanna markaad fikirto baa waxaa kuu soo baxaysa Ilaahay ateeca. Waxaad helaysaa war inaad Ilaahay amarkiisa yeeshood rasuulkiisa raacdo, soo dantaada ma ahaa. Inaad garab martana waa khasaarahaaga, dhibaataa kaaga imaanaysa. Natiijadaa markaad gaadho oo intaad fikirto aad ku qanacdo, markaa kadib baa ficlan ayaa xubnahaagu raacayaan oo wixii wanaag ahaana aad raaci, wixii xumaana aad ka hadhaysaa. Laakiin waa goorma? Bacda tafakur. Natiijatu tafakur ayaa tadakur ku yimaada. Sidaas daraaddeed baa Qur-aanku tilmaamayo liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Bacda atadabur watafakur ayaa tadakur ku yimaada. Tadakurku waxa weeyaan inaad ku waana qaadato shaygii aad camal ahaan dhaqan ahaan u qaadato. Laakiin goormuu imaanayaa? Bacda tafakur. Markaad fikirto qanaaco kuu soo baxdo, qanaacadaa kadib baa marka daacadu ka dhalataa buu leeyahay. Macna culimmada qaarkood waxay tilmaamayaan oo kutusaya ahmiyada tafakurka waxaa ka mid ah xayaatu lmar'i wa sacaadatuhu tabacun liafkaarihi bay dhahaan. Ruuxa liibaantiisa iyo noloshiisuba waxay raacsan tahoo mar walba daba socotaa afkaartiisa. Markuu fikiro waxyaalaha uu ku qanco, caqiide ahaan u qaato, ayaa waxaa raacaya liibaantiisa iyo khasaarihiisa. Markuu fikiro hadduu mabaadi' khaldan qaatana oo qalbigiisa iyo caqligiisu wax khaldan isku qanciyana, dabcan waa khasaare, adduunya aakharaba waa guuldarraysanaya. Markuu fikiro haddii caqligiisii iyo maskaxdiisii iyo qalbigiisu wax saxsan ay qaataanna, markaasi adduuniya aakharaba waa liibaanaya. Liibaantaada adduuniya liibaantaada aakhara marka waxay ku jirtaa tafakur fii aayaati illahi tabaaraka wa tacala bay ku jirtaa. Wuxuu leeyahay asheekh Ibnu Sacd, Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi, wuxuu leeyahay waclam ana xayaataka tabacun liafkaarika, noloshaadu waxay raacsan tahay afkaartaada. Fain kaanat afkaaran fima yacuudu calayka nafcuhu fi dunya aw fii diinin aw dunya faxayaatuka tayiba saciida, wailaa faalamru bilcaks. Afkaartaadu hadday tahay wax adduunya aakhara ku anfacaya waad liibaani, hadday tahay wax adduunyadaada ku dhibayana cagsi weeyaanoo marka waad ku khasaaraysaa waay. Sidaas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa ayuu ammaanay oo mu'miniinta wuxuu ku ammaanay in ay u fiirsadaan aayaadka Alle. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi samaawaati walard. Mu'miniinta Ilahay wuxuu ku ammaanay way fikiraan. Ya maxay ka fikiraan? Abuurka samaawaadka iyo dhulalka ayay ka fikiraan, dhulka abuurkiisa iyo samaawaadka abuurkooda. Markay u fiirsadaanoo fikiraanna maxaa uga soo baxaya? Natiijada uga soo baxaysa waxa weeye rabbanaa maa khalaqta hada baatila, Rabbiyow walle waxaan sidan isu saaran inaadan bilaash u abuurin. Ya ma kula tahay adiga samadan sidan u dhisan iyo dhulkan goglan iyo makhluuqaadkan iyo hawshan isku dubaridanee cajabta badan ee mid walba goonideeda cajabta u leedahay, ma kula tahay un ciyaar ciyaar laysaga abuuray oo saa ay isaga dhisan tahay inuu saa isaga dhammaan doonto oo lagu kala dareeri doono? Maya. Rabbanaa maa khalaqta hada baatila afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha. Ma ciyaar ciyaar laydin abuuraad moodaysa? Ya wax ciyaarlayda meesha ma jirto. Waxaan isa saaran iyo dhismayaashan cajabta daran iyo makhluuqaadkani Waxaa loo abuuray lixikmatin baaliga, xikmad baa loo abuuray. Wakhti bay leeyihiin, muddaa la dhex joogayaa, waa laga guurayaa, maalin dambay leedahay, maalinkaa dambaa xisaabteeda loogu talagalay. Laakiin wax bilaashoo saa isaga dhammaanaya ma aha. Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan, bilaash looma abuuray. Natiijadaasay la soo baxayaan, laakiin natiijadaa goormay la soo baxayaan? Markay u fiirsadaan kadib. Oo lilaahi almathalu lacla, adiga ma kaa suurowdaa maalan intaad dhismo isku hagaajiso, guryo qurux badan, beero, seendooyin, hawl intaad isku hagaajiso, markaad isku hagaajisa kadib inaad isaga dhaqaaqdo, ya oodan intifaacsanin oo aadan waxba ka faa'iidaysanin, oodan dan ka lahayn, oodan xikmad ka lahayn, waad dhistay waadna isaga dhaqaaqday. Maxaa lagu dhihi markaasoo kale? Maadan kiraysanin, adigii maadan degin, maadan ka faa'iidaysanin, maadan sadaqaysanin, markaad isku hagaajisin baad isaga tagtay. Bini aadamku markay saa kuu fiiriyaan waxay leeyihiin markaas waxbaa si ka ah, shaki male, waxbaa si ka ah. Maxaa yeelay meel walba xun buu ka dhisaa, wuuna isaga dhaqaaqaa. Waa bini aadan ogow. Allihii tabaaraka wa tacaala kownkan marka isku hagaajiyo sidan isugu dubarido u dhisay, inuusan dan iyo ujeeddo ka lahayn macquul maaha. Marka rabbanaa maa khalaqta haada baatila waa natiijada u soo baxaysa markay u fiirsadaan oo fikiraan kadib. Marka Ilaahay waa ammaanay mu'miniinta, sidaasuu ku ammaanay. Waxaad garanaysaa marka fikirku inuu ahmiyad weyn leeyahay. Ilaahay aayaadkiisa kowniga laga fikiro. Waxaa ka mid a maalan waxyaalaha kutusaya tafakurku aayaadka ilahay in laga fikiro inay aada muhim u tahay, waxyaalaha kutusaya waxaa ka mid a nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Cabdillahi bni Cabaas uu nabiga ka warinayo. Cabdillahi wuxuu leeyahay, nebiga sal lla alay wasalam baan maalin habeen habeenada ka mida la baryey, habeen baan gurigiisa la joogay buu nebigu sal lla alay waslam. Ila nebiga habaryartii buu qabay, yani Cabdillahi bni Cabaas habaryartii Maymuuna ayaa nebiga xaaskiisa ahay. Marmarka qaarkood isaguna wiil yaroo dhallinyaru ahaa, guriguu la seexan jiray. Habeen baa marka nebiga guriga la baryey buu yidhi sal lla alay wasalam. Markaasaa nebigu faqaama annabiyu min aakhiri alleyl, habeenka gelinkiisa dambe marka la gaadhay ayuu nebigu istaagay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Fakharaja fanadara ila asamaa, intuu gurigiisii ka soo baxay qolkiisii oo bannaanka soo istaagay buu nebigu samada fiiriyey sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu akhriyey aayaddan: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaab annaar. Intaasuu akhriyey isagoo samada fiirinaya. Wuxuu yidhi uma rajaca ila albeyti, kadibna gurigiibuu dib ugu noqday, qolkiisiibuu dib u galay. Fatasawaka watawada'a uma qaama fasallaa. Waa soo cadayday, waa weysaystay, kadibna waa istaagay oo salaad buu isu taagay. Uma dajac, kadibna waa seexday nebigu sal alla alay waslam. Xoogaa intuu tukaday salaadaha buu seexday. Uma qaama fakharaja, mar labaad buu haddana habeenkii soo kacay, markaasuu qolkiisii ka soo baxay. Fa nadara ila asamaa'i fatalaa hadihi alaaya. Mar labaad buu soo baxay, bannaanka intuu soo taagay oo samada fiiriyey ayuu haddana aayaddii akhriyey: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar. Markaasuu haddana laabtay, waa seexday, waa cadayday, waa weysaystay, kadibna salaad buu galay nebigu sal alla alay waslam. Ku fiirsa, kolle qolkuu galhayaa, waa soo baxayaa, samaduu fiirinayaa, aayadduu akhrinayaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ha soo ma jeed habeenkaas bimacnaa rasuulku sal alla alay waslam aayaddan uu akhrinayo iyo samada uu fiirinayo iyo salaadda uu tukanayo, kullu dalika waa duruus uu kala baxayo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Oo marka aayaadka rabbi loo fiirsado, waa u tegi doonaaye, waxyaalaha addoonku kala baxayo waxaa ka mid a ilahay cabsidiisaa ku kordhaysa. Ilahay cabsidiisa iyo cadamadiisa iyo dareen weyn baa gelaya addoonku markuu aayaadka rabbi tabaaraka wa tacala u fiirsado. Xadiidkaasi saxiixu Muslim buu ku sugan yahay oo Muslim baa soo saaray. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagu ficil ahaan wuu sameeyo, waa nagaa arkayna habeen intuu qolka ka soo baxo samada fiiriye, aayaadka akhriyo, u fiirsado aayaadka kowniga ah. Amar ahaanna nebigu waa bixiyo, wuxuu yidhi aaya ilaahay makhluuqaadkiisa u fiirsada. Oo xadiis Dabaraani soo saaray fi lawsat Bayhaqina uu ku soo saaray fi Shucab min xadiidi Ibni Cumar, Sakhaawi iyo Sheekh Albaanina ay xoojinayaan, ayaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: tafakkaruu fii khalqi illaah walaa tafakkaruu fi illaah. Ilaahay makhluuqaadkiisa ka fikira, laakiin Allah ha ka fikirina. Maxaa laga wadaa? Haddaad Allah laf ahaantiisa tidhaahdo maskaxdan ku rogrogahaya, wareer unbaad ka qaadi. Oo ma Allah baad gaari karta adiga? Haddaad tidhahdo Ilaahay yani waxa weeyaan yaan daatadiisa iyo sifaadkiisa xaqiiqadooda iyo baan maskax ahaan ku keenahaya, wareer unbaad ka qaadi, waxba kama keen. Leanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uguma talagelin caqliga bini aadamka iyo garaadkiisa daciifka meelo uusan gaari karin baa jira. Wareer iyo xayre iyo inxiraaf baad ka qaadi. Laakiin wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam, waxaad ka fikirtaan Ilaahay khalqigiisa. Bal waxoogaa intaad dhulkan aada dul socoto, bal waxoogaa u fiirso. Ya cajaa'ib, cajaa'ib. Bal samadan kaa korayso u fiirso, bal adiga laf ahaantaada u fiirso. Markaad bini aadamka keligaa, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, naftiinna aayaad baa ku jiriya calaamado cadcad ee miyaydaan arkayn. Bal saad u taallo fiiri, saad u rakibanta eed isu saaranta iyo xubin walba meeshii ugu munaasabsanayd baa la saaray. Bal caqliga lagu geliye fiiri, bal sida lugahaaga hoos loo mariyey, madaxaaga iyo qaar korona kor loo mariyey, indhihii meesha la saaray u fiirso. Bal u fiirso xubnahaaga jidhkaaga dhan, unug yar oo aad u yar oon ishu qabanaynin baa maamulaya. Unugyadaasi dhammaan say isugu xidhan yihiin. Bal dowrada dhiiggu su u wareegaya fiiri, bal xubnahani say isu wada haystaan fiiri. Waa wax adiga dhanba aadan ka dhammaan karin. Yani adiga dhanba waxa weeye waxaad gelaysaa runtii markaad si fiican ugu fiirsato, yani waxaad kala baxaysaa waxaan caadi ahayn. Sidaas daraaddeed baa waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu rabbi wasalamu caleyh ina leeyahay, war makhluuqaadka alle u fiirsada, alla se ha ka fikirina tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeele waxba ka keeni maysaanoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala yani waxa weye daatadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkooda xaqiiqadooda iyo kunhigooda wax caqli gaari kara maaha. Dadka intooda badanna Rabbi wuxuu ku tilmaamay inayba aayaadka waaweyn ayba moog yihiinba. Waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Aayaadkii waa dhex joognaa, waana la noolnahay, waana arkaynaa, waa ka sii jeednaa, kamaba faa'iidaysanaynaba. Waa u tegi doonnaa insha Allahu tacala asbaabta keentay inaan ka faa'iidaysan weyn. Dadka Ilaahay aayaadkiisa moog oo ka sii jeedoon waxay ku sugan yihiin ba aan ogeyn. Dhulka waa isaga dul soconnaa, qaar waa iska degnaa, qaar musqulaan ka dhigannaa, qaar intay inaga dhimataan ku aasannaa, iyo qaar beeraan ka dhigannaa, waa iska isticmaalnaa. Laakiin haba yaraatee macno uu ku fadhiyoo kaloo weyn inooma dhadhacsanaa. Ya samadan dhisan waa aragnaa, qoraxdan uu wareegaysa iyo dayaxan soo baxay, haddana yaraanahayay, haddana weynaanaya, haddana isbedelayay, laakiin maxay macno ku fadhiyaan? Ya dabaylahan, buurahan, maxay macno ku fadhiyaan? Aad inaadan u dhixin baa dhici karta. Allah tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimkaa waxa uu tilmaamay dadka aan aayaadka dhuuxinoon ka faa'iidaysaninoo iska moogba, aan kaba warhayninba, dadkaasi inay yihiin dadkii uu naarta ugu talagalay. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Ya kuwa la kulankanaga aan rajo ka qabin, maba ka baqayaan inay aniga ila kulmayaan. Ya noloshan adduunyadana raalli ku noqday, ya xogaaga dhaldhalaalkeeda iyo cunadeeda iyo cabideeda iyo gogasheeda iyo intanuba ku qancayba. Waطma'anuu bihaa, adduunkaa dhaldhalaalkiisay ku xasileen, wax kaba qanba maba jiraba say isleeyihin. Waaladiina hum can aayaatina haafiluun, aayadahanagana waaba moog yihiinba, kuwii la soo dejiyey iyo kuwii la arkayay intaba waa moog yihiinoo kamaba warhayaan. Kuwa noocaasoo kalea ulaa'ika ma'waahum annaaru, kuwaasi hoygoodu waa naar, bimaa kaanuu yagsibuuna, waxay kasbadeen sababtii bay hoygoodu naar ku noqday. Waa dadka naar loogu talagalay. Marka ruuxa Ilaahay aayaadkiisa kuwuu soo dejiyeyna aan ka warhaynin, kuwanuu arkayana uu iska dhex socdo oo haba yaraatee lax dhukan col iyo abaarba moog bay Soomaalidu yidhahdaa. Lax dhukan col iyo abaarba moog, waxba kama warhayo, iska cuno, iska cabo, iska seexo, iska soo tooso, waa iska rootiniyaad, ha iska seexo bas, sidaa uun isaga socdo.
Kaa isaga ah shaki male hoygiisu naar waay. Marka Allah tabaaraka wa tacaala waa eedaynaya. Maxaa la rabaa? War heedhe, faa'iidayso oo Ilaahay xubnaha uu ku sii balkow ka faa'iidayso, marka labaadna aakhiradaada iyo adduunkaaga uga faa'iidayso. Macnaha layna baraya kaa isaga waay. Saas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala uu aayadaha in badanoo ka mida ku dhaartay, aayaadka kowniga Qur-aanka Kariimka markaad aragtaan, qoraxduu ku dhaaran oo dayuxuu ku dhaaran oo samaduu ku dhaaran oo dhulkuu ku dhaaran. Shay Ilaahay ku dhaaranaya haddaad aragtana mudnaantiisuu leeyahy. Waa layna jalleecinaya, waxa la bal u fiirsada, waa tusmo layna tusaya waay. War meeshan kunuus baa ku jirta oo sir baa ku jirta oo kayd baa ku jira, war la baxa. Laakiin inaad la baxdaani waxay ku xidhan tahay inaad ka shaqaysiiso maskaxdaada, ka shaqaysiiso oo aada cusboonaysiiso, ya ood shaqo geliso, ood xubinka kicidhood kiciso oo mishiinka iyo injinka aad kiciso bay u baahan tahay. Ya su-aal baa waxay isweydiin leedahay marka in badan saan haddaba tilmaamayna, gaalada iska badaaya, gaaladu iyaga dhinac kale uga faa'iidaystaan aayaadka Rabbi iyo makhluuqaadka uu fiirsigooda iyo dhuuxidooda iyo kabaaraandegidooda. Ayagu inay Ilaahay ku rumeeyaan oy aakharo uga faa'iidaystaan uma fiiriyaan, laakiin dhinac kale u fiiriyaan. Dawaahirtan kowniga waxay iyagu u fiiriyaan inay adduunka uga faa'iidaystaan. Sidaas daraaddeed teknolojiyadan iyo horumarkan adduunka ay ka gaadheen waxay ku timid fiiro xeel dheer oo ay ku sameeyeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala makhluuqaadkiisa. Ilan kownkan Ilaahay asraar waaweyn buu dhex dhigay. Asraarta iyo sirta qarsoon ee kownkan la dhex dhigay makhluuqaadkiisa ka mid a baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciddii dadaasha buu u furayaa wax ka mid a. Way dadaaleen, way ka shaqaysiiyeen, markaasaa Ilahay wuxuu u furay waxyaalo fara badanoo ku saabsan horumar caafimaad. Tabcan muslimiinta marka hore wax badan muxuu aha hagaajiyey. Waa dadaaleen, markaasaa Ilahay wuxuu u furay wax fara badan oo xidhiirka ku saabsan, wax badanoo militariga ciidan ku saabsan, hubka ku saabsan, ya ku saabsan nolosha bini aadamkii horumarkeeda ku saabsan. Ayagu marka waa u fiirsadeen waxyaalo fara badan, wayna dhuuxayaan, laakiin dhankay uga faa'iidaysanayaan? Dhinaca adduunyay uga faa'iidaysanayaan. Annagana maxaana la faray? Labada dhinacba u fiirsada, wixii manaafacaadoo adduunka idinka anfacayana la baxa, laakiin dhinac ka muhiimsan baa jire, Ilaahay qiridiisa iyo jiritaankiisa iyo cubuudiyadiisa iyo cibaadadiisa iyo raacidda amarkiisa dhanka uga faa'iidaysta. Waa dhanka ay gaaladu moo. Laakiin nasiixumada dhacday waa waxay tahay in badan ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqde waybu noogmahay. Si sariican rabo marka inaan dul maro, waqtigu waa dhammaaday bay yaa la iisoo qoray. Marka qaybta ugu muhiimsanayda way laabantahay, lakin insha Allahu tacala waa dadejinaya. Waxyaale waxaa jira marka diidan inaynu Ilaahay makhluuqaadkiisa ka fikirno, waxbaa inaga hortaagan. Waxaa la yidhahdaa mawaanic atafakur fi aayaati illahi alkowniya. Waxyaale waxaa jira derbi ah oo inugu aadan oo diidaya inaynu macaanidaa la baxno. Waxaa ka mid a maalan alghafla can alaayaat wa tajmiid jihaazi tafakur. Xubinkii aan hadda tilmaannay shaqadaaba qaban lahaa baa in badanoo innaga inaga mida wuuba fadhiistayba. Ya injinka iyo mashiinku hadduu shaqo gabo, miyuu shaqadii qaban karaa? Ma qaban karo. Inuu shaqo gabo maxaa keenay? Maadan ku shaqaysanin, soo ma? Haddaadan gacantaadan Ilaahay ku siiyey aadan ku shaqaysanin oo ay wakhti dheer saa isaga taallo, maxaa ka dhalanaya? Ya gacantu waa shaqo gabaysaa, hadhow ma laabmayso, waxna kuu qaban mayso. Liish? Lianna shaqadii bayba halmaantayba, way fadhiisatay, soo ma? Wakadalika xubnahoo dhan baa la mida. Xubinkan marka la yidhaahdo qalbiga, waxaan u jeedaa caqliga ee tafakurka sameeya, shaqada haddaadan ku qabanin waa fadhiisanaya, waa injin fadhiistay. Saas daraaddeed xubinkii waa kugu jiraa, laakiin shaqadii kuuma qabanayo. Aafo weynoo inaa haysato waay. Qodobka labaadi waxa weeyaan ee kutusaya nusuustii iyo adiladii waa isaga gudbayaa. Qodobka arrinta labaad ee inaga hortaagan waxaa ka mid a waxaa la yidhahda alilfa walictiyaad.
Waxoogaa aayaadkii ayaaban caadaysanayba, waa iskala qabsannay. Mar haddaad shayga la qabsatana waxaa la yidhaahdaa kahratu lmasaas tudhibu alixsaas. Shayga haddii taabashadiisu kugu badatay la noolaanshihiisa dareenkaa kaa taga, soo ma? Dareenkii iyo faa'iidada kala bixi lahayd waa lumaya, leanna wuu kugu batay. Waxaad ku garanaysaan maanta samadaad aragteen iyo dhulkan iyo buuraha iyo qoraxda iyo dayax iyo makhluuqaadkan waaweyn ee cajabta badan, wax weyn hadda inalama ah. Laakiin ka warrama maanta haddii adduunka dhankaas koonfurta wax qoraxdii oo kalea uu ka soo baxo, ya wax qoraxdii oo kale ah baa koonfur ka soo baxay, adduunka muxuu samayn lahaa? Soo layskuma dhex yaaceen? Ya war qoraxdaan naqaana waata, dayaxiina waa ka midaan la garanaynin baaba xaggaa koonfurta ka yimid. Warde qorax waynu arki jirnay, maxay kaga gedisantay tii aan arki jirnay? Taan arki jirnay waan la qabsannay, laakiin tan maynaan arki jirin. Aayadda marka aadan arki jirin waxay leedahay dareenkeeday leedahay, laakiin shayga hadduu kugu bato oo agtaada ka bato, ishaada ku bato, waxaa lumaya dareenkiiyo faa'iidadaad kala bixda waa lumaya. Mawaanicda ina hor taagan inaynu faa'iidaysanno ka mid wey qodobka isaga. Waxaa ka mid a maalan qaswatulqalbi, qalbigaagu inuu ingego. Ilan qalbigu culimo badan waxay yidhaahdaan sida muxaqiqiintu marayaan, xubinka qalbiga la yidhahdiyo caqligu waa isku xubin. Qaarka kala qaadayana waxay leeyihin xidhiir baa ka dhexeeya. Haddii qalbigu ingega marka oo qalbigu ku qallafo, wax ma fahmo. Allah tabaaraka wa tacala fii suurati albaqara reer bani Israa'iil aayaddii markii la tusay lo'dii neefkii gowraca la yidhi ee ruuxa sababtiisa lagu soo nooleeyey, markaa kadib ay wax ku qaadan waayeen, waxaa Rabbi yidhi uma qasad quluubukum min bacdi dalik. Marka haddii qalbigu ku ingegana shaqadiisii qaban maayo, waxna fahmi maayo, fiiradii loo baahnaana maba samayn karo. Waxaa ka mid a maalan arrimahaasi indhala-aan inuu qalbigaaga ku dhaco, oo qalbigu waa indhabeelaa. Sida madaxa indhaha ku yaalaayay ayd wax ugu kala aragto ayaa qalbiguna wuxuu leeyahay indho uu wax ku arko oo wax ku fahmo. Qalbigaagu hadduu indhabeelo iyadana aayaadku kuma anfacayaan. Waa midda Ilahay qur-aanka ku leeyahay fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhabeelka kan indhahan aad beesho, indhahan madaxa ku yaallo ood beesho indhabeel maaha, laakiin indhabeelka rasmiga waa in qalbigaagu indhabeelo waay. Waxba ku kala saari weydaba, xaq iyo baatil ma kala taqaana, shirki iyo tawxiid kala garan maysa, waxaan wada yani astaamaha iyo calaamadaha waxba kama faa'iidaysanaysa, leanna qalbigaaga baa indhala. Waxaa ka mid ah addoonka Ilaahay inuuba u qadaraba inuusan waxba rumayn. Waxaa ka mid a waxyaalaha kuu diidi kara inaad isagaba jeedsataba, aayaadkii waa yaallaan iyo duruustii aad ka faa'iidaysanay, laakiin danba kama lihid. Wahum canha mucriduun, waabaad isaga jeedsatayba. Waxaa ka mid a waxyaalaha inoo diidaya maalan inaga hortaagan alistikbaar, isla weynan baaba kugu jiraba, kibir iyo qab baaba kaa buuxaba. Hadduu kibir iyo qab kugu jiro, Ilaahay kuma waafajinayo qalbigaaga iyo caqligaagu inuu aayaadka Rabbi ka faa'iidaysto lagu siin maayo. Ayadana qur-aanka Ilahay ku tilmaamay, saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha. Kibir ba hadduu kugu jiro Ilahay ku siin maayo tabaaraka wa tacala. Waxyaalo badan oo mawaanicdaasaa marka jira. Waxaan kaga baxayaa oon ku gebagabaynaya insha Allahu tacaala, maxaan ka faa'iidaysanaynaa aayaadka Rabbiga kowniga u fiirsigooda? Maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Kow, waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo markaad kownka u fiirsato aad kala baxaysaa Ilaahay jiritaankiisa, kownkani inuu leeyahay cid abuuratay oo u talisa oo maamusha inay leedahay baad kala baxaysaa. Waa bannaankay taallaa, faa'iido bannaanka taalla wey. See uga qaadanaysaa? Maalan Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi qaalat rusuluhum afi llaahi shakun faatiri asamaawaati waalard. War ma Ilaahay baa shaki ku jira samaawaadkiiyo dhulalka abuuray? Yaa soo dadka qaar ma jiraan inkirsan Ilahay jiritaankiisa ama shakiba kaga jiro? Su-aal baad isweydiin kartaa, dhulkan jiritaankiisa ma ka shakisan tahay? Maya. Samadan kuu muuqatay ma ka shakisan tahay? Maya. Ayib, haddaadan labadan ka shakisnayn iyo inta la midka ee makhluuqaadka ah, seed Ilaahay jiritaankiisa uga shakin kartaa? Waa masale marka loo daliishado gaaladana lagu ilzaamiyey, lianna waxaa meesha taalla liana alathara tadullu cala alcayn waalbacra tadullu cala albaciir. Haddaad aragto saalo meel taalla, saalo Yaa saale geel oo meel taalla haddaad aragto, maxaad ka fahmaysa ama kala baxaysaa? Meesha neef geelaa maray, soo maaha? Saaladu maxay ku tustay? Neefkii geelaha. Raad haddaad aragtana, raadku wuxuu ku tusayaa inuu jiro cid meeshan martay. Samaawaadkan iyo kownkan iyo makhluuqan isku rakibani ciddii samaysay see buusan kuu tusayn? Waa midda Rabbi tabaaraka wa tacala qur-aanka ku tilmaamayo: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. War miyaa iska alla iska abuuray? Miya iska abuurmeen waxani? Ya mise iyagaa abuuray? Mise iyagaa is abuuray? Soo cid abuurtay inay jirto. Ilan saddex mid waay: wuu iska abuurmo, wuu iska yimid, macquul maaha. Wax iska yimid oo iska abuurmay ma jiri karo. Isagaa shaygu isa sameeyo, isagoon jirin buu wax jira iska dhigay, ayadana suurtagal maha, caqligu ma aqbali karo. Cid baa abuurtay baa saddexaysa. Yay tahay? Waay Allah waay, soo ma? Waa midda uu ninkii la dhihi jiray, saxaabigii la dhihi jiray Jubayr ibnu Mutcim, Jubayr ibnu Mutcim isagoo gaal ah ayaa nebigu salaada maqribka tukanaya oo dadka tujinaya oo aayaadka akhrinhayuu soo agmaray: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun am cindahum khazaa'inu rabbika am hum almusaytiruun. Su-aalahaa laysdaba dhigay. Markaasuu dhegaystay. Wuxuu yidhi marsaan u dhegaysan, waana gaal markaa, muslim ma ah, dhegaysigaan dhegaysanaya qalbigaygii inuu duulaan ku sigtay buui. Waana waxyaalihii sababta u ahaa inuu rumeeyo, leanna macquul maaha kownkan sidan u dhisani cid dhistay baa jirta. Weliba cid dhistay keliya mahe, cid awood leh, awood aan xad lahayn leh oo dhistay baa jirta. Cid maamushaa jirtaoo nidaamkiisa isku hagaajisay. Yay tahay marka? Ya Allah, soo ma? Allah. Sidaas daraaddeed darsiga ugu horreeyaed la baxaysa waxa weeye oo aayaadka kowniga fiiradoodu ina tusayo alla jira tabaaraka wa tacala oo kownkan abuurtay. Wabitaali allahaa keligii kownkan abuurtay ayaa cibaadadana iskale, isagaa idinkule inaad ka amar qaadataan, keligiibaa idinkule inaad sharcigiisa raacdaan, keligiibaa idinkule inaad caabudaan. Qodobkaasaa ka dhalanaya. Arrimahaasi marka waa fara badan yihiin faa'iidan kala baxayno. Waxaa ka mid a maalan iimaankaaga iyo iimaanka qalbigaaga ku jiraa siyaadaya oo yaqiinba kuu kordhaysa. Waxaa ka mid a aayaadka markaad u fiirsato waxay kuu jiidaysaa inaad ku camalfashood isu diyaariso allahaas inaad aakhare la kulanto. Waxaa ka mid a maalan waxyaalaha aad ka faa'iidaysanayso aayaadka Rabbi waxay ku barayaan Ilaahay nicamkiisa aan la tirakoobi karin. Waxaa ka mid a maalan ood ka faa'iidaysanaysaa markaad aayaadka Rabbi u fiirsato tabaaraka wa tacaala, oo qur-aanku tilmaamaya kownka oo dhan inuu Ilaahay caabudo, adiguna kownkaa Ilaahay caabudaya aad ka mid tahay ood weheshato ayaad iyadana kala baxaysa. Marka waa fara badan yihiin, kullina adilay leeyihiin, faahfaahinna waa leeyihiin, laakiin wakhtigaa dhammaaday. Munaasabad kale inay inoo suurowdo mooyaane, laakiin darsigu intaasaan insha Allahu tacala ku ekaynayna. Waxaana leeyahay ugu dambaysiinaya baaqa laynoogu baaqayo qur-aanka iyo sunnada inoogu baaqayaan, war u fiirsada noloshan iyo kownka dhex yaalla, duruusta ku jirta iyo faa'iidooyinkana la baxa, adduunka iyo aakhiradiinaba waa idin anfici in sha Allahu tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.